Kulan ballaadhan uu maanta xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ay isugu yimaadeen guddida fulinta iyo guddida anshax marinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo shir guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxay sheegeen in xilkii iyo xubinimadiiba ay kaga qaadeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta xilkaasi looga qaaday. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo bishu tahay 13-kii bishii koowaad 2019-ka, annagaa idinku yeedhnay xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaanu idinku yeedhnay kadib markii ilaa iyo saaka 9-kii subaxnimo shir u socday guddida anshaxa iyo guddida fulinta oo kala dambeeya ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxay soo saartay waraaqdan ku Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, og hoggaanka sare ee xisbiga UCID. Ujeeddo: xilka qaadis. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad 2019-ka shir guddiga fulinta ee xisbiga UCID iskugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, waxa ay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaba kaga qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ku-meelgaadhka ahaa ee xisbiga UCID. Kadib markii ay dhegaysteen guddida fulintu, markii ay dhegaysteen soo jeedintii guddida anshaxa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, islamarkaana ay ku qanceen soo jeedintaas, waxa ay guddida fulinta ee xisbiga UCID si aqlabiyad ah ku go'aamiyeen in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ee ku-meelgaadhka ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Master Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Guddida anshaxa soo jeedinteeda iyo guddida fulintana waxaa guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.